Guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare ayaa maanta si rasmiya ciidamadii jabhaddaasi iyo gaadiidkoodii ugu wareejiyey xukuumadda Somaliland oo uu wakiil ka yahay barasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka. Waxaana munaasabadii ciidamadaasi lagu qarameynayay ay ka dhacday deegaanka Karin ee afaafka buurta Daalo ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhaddii Korneyl Caare Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, ahna wakiilka suldaanka guud ee beelaha Garxajis, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere iyo sidoo kale xubno ka mid a guddidaasi, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale.
Mahadnaqaya marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqaya oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi nabad. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay, annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladda u qoolan, iyadaana ku ceebaysan ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay. Haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh. Guddoomiye, gaadhigaa sigis wiilkaay waa raran yahay, raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin. Guddoomiye, waan kugu wareejinayaa.
Qoladaasna waxaan leeyahay jabhadda ku soo dhowaada gobol, tuuladiinnii, goobtiinnii, qarankeennii, dowladdeennii.
Dalka amaba degmada Maydh iyo waddadeedii dadka waxaan u sheegayaa inay tahay dal hodana una baahan in la maal gashado.
Waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkaydee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin. Wasalaam.
In badan baa lagu canaananayay Sanaag waxay noqotay goob dagaal, maanta waxay isu rogtay goob nabadeed.
In fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka iyo dawladda. Maantase waxaan u malaynayaa culaysku wuxuu saaran yahay, sidaa la sheegay, dawladdeennuu saaran yahay. Raggaa ciidanka ah waa raggii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, ma aha rag maanta la cafiyayo. Waana rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland.
Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid dhammaan waaxyaha ciidanka way ka qayb geli doonaan ciidamadan iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba. Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu sarreeya oo ay haddeer horteenna fadhida, iyadoo ay iman doonto madaxdii qaranka ee kasii sarraysana wakhtiga ay suuragal tahay oo loo qaban doono xaflado ballaadhan oo ciidamada oo dhan laysku soo dari doono, kuwa aynu galabta iyo berri iyo saadambe u tegi doonno iyo kuwa haddeer joogaba. Guddoomiye, naga gud ciidanka keliya kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo.
Inaan ku bogaadiyo guusha qaran ee ay soo hooyeen. Waxaana leeyahay oo qaranka Somaliland u sheegayaa fursaddaa inaan la dayicin.
Ee laga faa'iideeyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si xigmad leh buu u maamulay. Haddii aan badhasaabadii ka horreeyey oo fududa ay joogi lahaayeen, aan isleeyahay waaba inagu qarxi lahayd. Saddexaadna waxaan hadalkayga kelmaddayda aan ku soo ururinayaa, Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin, hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf Weyn u xanibnaa, waa yaan laydinka waayin.
Guushaasoo ah inaanu inamadii majority ahaa ciidanka qaranka ee hore ugu jiray ee cadhooday, ee cadhadii maanta ka soo noqday oo uu shalay tolo nagu wareejiyey Korneyl Caare, annaguna aanu maanta ku wareejinayno madaxda gobolka ee uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka.
Ayaa ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida. Cadaalad darro ayaa raggaa dabadda u saartay. Waxaanu leenahay ragga madaxda xilka maanta haya, waxa weeye in cadaalad darrada ciidankaasi ka baxay ka biiya.
Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada aqbalay iyo janankii hoggaaminayey, waayeelkii nabadda 6 bilood u fadhiyey baan aad iyo aad iyana u hambalyaynaynaa halkan.
Wuxuu yahay maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jufaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaran ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba. Ciidanka maanta waannu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan raggu wuu ka qayb qaadanayaa. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhoweyn baannu uga baahannahay. Waxaannu leenahay mar haddii wixii yaraahay aanu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan kuuhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqun laabnay oo aannu u diyaarnahay in qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo.
Jabhaddan aan maanta hor taaganahay ee aqbashay wixii ay ula tageen ergadu, ee ergaduna ay ka keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogtay eedaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Ciidanka uu hoggaaminayey Caare, wixii dhinaca iyaga ah ee aanu xukuumadda wakiilka uga nahay waannu ka dhaliil tiraynaa xukuumadda.
Jabhadda ee aanu markii horena qaarkood wada joognay, qaarna aanu markii horeba kala maqnayn, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ciidamada qalabka sidee qarankaa ka mid noqon doontaan, horena waa uga mid ahaydeen, haddeerna waa idinku soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baanu idiin haynaa. Khilaaf waa imanayaa, laakiin waynu ka heshiinaynaa arrintaas. Aad iyo aad baan idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jabhadda halkan fadhida ee go'aansatay ee maqashay xukuumaddooda u soo laabatay, garatay inay qarankaasi inagu wada filan yahay. Waa yeelkaa maqashay halka fadhida. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynayna.
Jabhaddan ku soo biirtay ciidamada qaranka ee guddidii maanta ku wareejisay ciidamada qaranka, iyagana waxaannu ku soo dhowaynaynaa ciidamada qaranka inay ka soo qayb galaan. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa kuwa ku soo biiri doona.
Waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii. Mahad badan baan u jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa helaysaan wixii idinka maqnaayay waxaad tabanayseen.
Muuse Axmed Ciige oo ku hadlayay afka jabhadda maanta la qarameeyey ayaa halkaasi ka sheegay in maanta laga bilaabo ay qarankooda barbar taagan yihiin.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu si iska rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalka yaga iyo dadka yagaba Aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka sarreeye guuto Saleebaan Barre Xasan oo halkaasi kula wareegay ciidamadan maanta la qarameeyey.
Daraaddeed, anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuua ka nusqaamin doonin oo la mid noqon doono ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waa barasaabkii gobolka, farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii la kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Dheeray in badan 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 baan dheeray, amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay anay abtiyaday, aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanayaa. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waa naloo hanjabay, waa nalagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirnay. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa, halkaasaynu ka sii wadaynaa, intaynaga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, deegaanka Karin ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo. Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.